Deegaan lagu magacaabo Holku-Jir oo hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa saakay subaxii hore ama xilli alasey ah waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo ama magaciisa lagu soo koobay Bile Dhabacay. Saakay waa jawi roobaad, waxaana inta badan deegaanada Galmudug maantay tahay maalinta loogu rajada badan yahay maadaama ay cirka daruuro ka muuqdaan. Balse ka waran xilligan oo ah xilliga loogu rajada badan yahay barwaaqada Eebbe inay da'do, haddii beelo walaalo ah ay isdilayaan, isbeegsanayaan, dadkiina xabad xabad loo dilayo. Xogta arrintaas ku saabsan ayay doonaysaa warbaahinta Galgaduud in ay kula wadaagto. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii deegaan lagu magacaabo Laanqaylo oo hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolkan Galgaduud lagu dilay nin nabadoon ah laguna magacaabi jiray Nabadoon Cabdi Daahir Daa-uud. Waxaana kadib markii ninkaasi la dilay lagu aasay isla deegaankii lagu dilay. Waxaa xusiisin mudan in nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Xeraale ay baaq guud u direen dowlad goboleedka Galmudug iyo laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, isla markaana ay ugu baaqeen in arrintan wax laga qabto, haddii aan wax laga qabanna wixii mas'uuliyadda oo ka dhasha ay qaadi doonaan maamulka Galmudug. Arrintaas maxaa kasoo cusboonaaday? Deegaan lagu magacaabo Holku-Jir oo hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa saakay subaxii hore ama xilli alasey ah waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo ama magaciisa lagu soo koobay Bile Dhabacay oo la sheegay inuu kasoo jeedo degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay maleeshiyaadka dilay marxuumkan inay kasoo jeedaan degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, dhacdadaana ay si toosa u daba joogto dhacdadii toddobaad ka hor lagu dilay Allaha u naxariistee Nabadoon Cabdi Daahir Daa-uud oo ahaa nabadoon lagu xusiisto sanadii 2017 inuu ka mid ahaa nabadoonna dhexda u xirtay una ololeynayay nabadda walaalaha kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Iyada oo saakay jawigu uu yahay jawi roobaad ayna tahay maalinta loogu rajada badan yahay raxmadda Eebe, ayaa haddana waxaa la dareemayaa in Caabudwaaq iyo Xeraale ama Balanballe iyo Xeraale inta u dhexaysa ay colaadi ka aloosan tahay, maadaama halkaas lagu dilay qof. Waxaa marba marka ka dambeysa macquul ah ma dhici karta in dad kale la dilo, maadaama aysan jirin cid maamul ah ama laamo ammaan ah oo ku kala dhex jirta beelaha isbeegsanaya. Beelaha walaalaha ah ee kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xeraale ama si kale Balanballe iyo Xeraale ayaa isdilkoodu waxa uu noqday mid soo laalaabtay. Balse waxaa cajiib ah baaqii markii nabadoonka la dilay ay direen nabadoonnada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Xeraale. Waxuu baaqaasi u ekaa mid si dhaba ay ugu dirayeen waxgaradka, nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ee reer Xeraale maamulka Galmudug arrintan inay wax ka qabtaan, balse weli maamulka Galmudug qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka wax jawaaba lama hayo. Sidoo kale waxaa adag in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala dhex galo dadka reer miyiga ah, maadaama ay inta badan degan yihiin meelo kala fog, isla markaana qaab shufto ah ama qorshe lasoo maleegay lagu dilo dadka reer miyiga ah. Allah u naxariisto dilka saakay marxuum Bile Dhabacay loogu geystay deegaanka Holku-Jir oo hoos taga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, ayna dilkaas geysteen maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararkii iyo warbixinadii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ee warbaahintan Galgaduud ayaan inkula wadaagi doonaa.